Nin dhalinyaro oo asalkiisu yahuudi oo jaamacadda maaragtay aduu waa Australian, YouTube-ka uu ku jiro, adaa ka karaysan, nin dhalinyaro. Ninkaa dhalinyarada wuxuu leeyahay, waxaan damcay inaan ogaado saaxiibkay baa dhintay, saaxiibkay baa dhintay, waan murugooday, waxaan garan waayey buuri dabeetonana markuu dhinto xagguu tegayo, waxaanu noolahayna waan garan waayey. Waxaan isku dayay inaan investigation sameeyo, research sameeyo, deep research, yani baxthi cilmiyaad camiiqa inaan sameeyo. Isku daygii aan isku dayey waxaa ii soo baxay buu leeyahay Christianitygan markaa aan baadhay, Christianity waxaan ku arkay buu wax badan oo khalada, science ahaan khalad waa, caqli ahaanna khalad waa. Waan iskaga tegey. Jewishkaan galay, Judaismka, waxaan arkay buu akhtaa tiro badan baan ku arkay. Wixii aan rabay waa laga jawaabi waayey. Ninkaas wuxuu waa sideed toddoba su'aalood meelahaas wata. Dabeetana waxaan baadhay buu yihi Hindugan si fiican u baadhay. Dabeetana waxaan baadhay buu haddana maaragtay qoladan la dhahdo Buddhistka, Buddhistkiina waan ka qancay buu. Nin Christiana oo dhalinyara ay guuri buu, mise diimood baad baadhay? Intaasaan baadhay. Imse sanad baadhaysa intaa? Okay, islaamka maad baadhid? Waan qoslay buu. Islaamka waxaad doonaysaa in dadka qarxiyo? Islaamka wax kaloo haya in dad la dilo oo la gowraco mooye, talo kale miyuu haya islaamku? Islaamku ma wax mindkayga iyo ruuxdayda la khitaabi karo haya? Ma su'aalaha noocan ka filasa islaamiyu ka jawaabo? Just check buu igu yidhi. Masaajid baan imid oo kitaab waxaa la isiiyey buu qur-aanka. Waxaan idhi buuri, waxaan doonayaa nin dhalinyaro oo Abu Xamse la, waxaan doonayaa su'aalaha in laga jawaabo. Ma kaaga jawaabi buuri. Rabbigaa baa hadlaya, kitaabka qur-aan hadalkiisa waa kane, sida maarata dhegeyso ama ku hanuun ama ku hanuun. Kitaabkii ma kan ma rabbigay baa hadlaya? Haa. Oo ma hadalkiisi baa? Haa. Horta ilmaa iga soo daatay taa markaan maqlay. Dhalinyarada ku hadaaqda ee tidhaahda gaalada marka lala hadlayo ha lagula hadlo science, waxba kama jiro. Kan baa loogu talagalay in lagu hadlo. Kan ninku anfici waayo science maba anfacayaba, waayo science waa juz yar oo kan kamida buy. Kan baa loogu talagalay ikhraaj innaas min adulumaati ila annuur. Wuxuu ihi kii markaan akhriyay qur-aanka, markaan akhriyay ayaa ilaah waxaan arkay buuri inuu Ilahay leeyahy subxana watacaala waan ku hanuuninaya haddaad doonayso. Dee habeen baan halkaa mushamacii baan shitay, daaqadihii baan furay, halkaasaan fadhiistay. Waxaan ihi bas waxaan doonayaa caawa calaamad inaad tusto inaad adigu ilaah tahay. Wuxuun samee yani calaamad, adigu waad awood badan tahay, dee wuxuunaan kuu garto maarata caawa ilaahay hay sakran adigu bii cadday inaad ilaah tahay. Halkaasaan fadhiistay, waxaanu qabtay buur waqti 40 second kada, kow, laba, saddex, waxba ma dhaceen. Waan niyad jabay buuri. Maasha. Haddana waxaan idhi chance kale aan ku siinaya, kow, laba, saddex, waxba ma dhaceen. Waxaan ihi wallahi okay, islaamna ma doonayne. Waa aragtay qur-aankii aan hayay ayaa anigoo niyad jabsan ayaan sidaa u rogay buuri. Dabeetoonana aayadda saa markaan rogay waxaaba ku qoran buuri: sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu lhaq awalam yakfi birabbika annahu. Aayaadka waxaad moodaa buuri anigana ila hadlayso. War waxaad doonaysaa mushamac meel mushamac intaan saa meel u dhigaan idhi ka soo tuur, waa kaas, iyo miiskan halkaa qaado ka xaggaa dhig, ma garatay? Waxaas wax ka daran baaba layto. Waxaa la yidhi buuri samooyinka eeg, adiga naftaada eeg, cirka eeg, dhulka eeg. Qur-aankii baan sii akhriyey. Hal xabaad doonaysaa mucjizo. Markaasaan ooy, waan sujuuday buuri. Waxaan idhi buuri, Ilaahay waad mahadsantahay, Ilaahay waad mahadsantahay, Ilahay waad mahadsantahay. Marka qofka hadduu doonayo inuu hanuuno, Ilahay waa hanuunaya subxana wa tacaala, waa hanuunaya. Lidalika baa rusul maaragtay laynoogu soo diray, bini aadam laynoogu soo diray.